Markaanu joognay adugu 10 beri meelahaas ayaa nala soo hadlay. Baabuurka qalabka la iskula hadlo baa noogu xiran oo fooniyaha ah. Waxaa la yidhi Xamar soo gala. Xamar baanu tagnay aniga wiilashii. Markaan Xamar tagnay, waxaan tagnay xafiiskii siyaasadda ayaan tagnay oo madax ka ahaa markaa, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Masalle, Cabdulqaadir Xaaji Masalle. Waxaana la yidhi waxaad tegeysaan xerada gaashaandhigga ayaa tegeysaan. Goobtaas maalintaa waxaa loo diyaarinayaa in lagu aasaaso xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya. Anigana waxaa la ii gartay inaan xaruntaa dadka ka mid noqdo aasaasayaasha ah. Halkaa waxaa ka garanaysaan masaafiris, mashruuc iyo xisbi oo abaalmarin. Xisbiga waa abaalmarintuu ku jiraa. Waa 76-dii weeye markaa, laakiin mashruuca toddoba waxaan bilownay Juun baan bilownay, markaan waa Juulaay. Meeshii markaan tagnay, wiilashii askartooda iska raaceen. Waxaan ku jirnay bil baan ku jirnay. Markii la aasaasay xisbigii, la dhameeyey golihii dhexe waxa la dhameeyey, dadkii banaanada ka yimid gobollada kaleeto bil bay ku sii jireen oo waxaa la siinayey siminaaro, tababaro siyaasadeed ayaa la siinayey. Guddoomiyaha la doortay de waa madaxweynihii buu ahaa guddoomiyuhu. Golihii dhexe meesha lagu dhisay, aqalkii golihii dhexe iyo oo qoladii aqalka sare ahayd kulligood waa ku jirtaa. Maxaa la yidhaahdaa, golihii sare oo kacaanka. Dad kalena dabcan waa lagu daray oo wasiiradii iyo dadkii shaqaynayay u badan. Maalintii siminaaradii ay dhammaadeen waana la fasaxay. Habeen ka dambeeyey aniga iyo, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Aburaas oo duqa magaalada Xamar ahaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Xaaji Masalle, Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariisto. Annagoo bakhaad ka soo cashaynado magaalada dhex marayna ayaa waxaa noo timid dhalinyaro niman wata baabuurkan la yidhaahda ooto ootada oo booliiska ah. Liis bay wataan. Labadoodii waa garteen, waana loo yeerayaa baa la yidhi. Waxaa laga rabaa madaxtooyada. Aburaas, Allah u naxariistay, maadaama aada xogogaal u ahaa oo dhinaca Maxamed Siyaad iyo dowladdaba xogaal u ahaa, nimankiiba wuxuu weydiiyey, yaad kaloo dooneyseen? Waxay yahay nimaanaan garayno, warqaddan noogu qoran oo Gaagaab la yidhaahdo. Markaasuu yidhi, waa kanala socda, madaxtooyadaa laydinka yeeriya baa layidhi. Meeshii baanu tagnay. Meeshii markaan tagnay, madaxweynihii iyo Xuseen Kulmiye iyo golihii sare kulli meeshii baan fadhiya, golihii dhexe oo markaa cusub intiisa badan. Liis baa la yeeriyey. Khudbo ka bacdi waxaa laygu magacaabay guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa laygu magacaabay. Waxaas markaa waxaa weeye waa bishii Juulaay baa weli lagu jiraa. Markaan la magacaabdii soo baxday ayaa wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yidhi, baabuurkii labada askari way ka tegeysaa. Maxamed Siyaadna waa fadhiya. Anna waxaan idhi ka tegi maayo, saaxiibaday weeye, waa la shaqaynaya. Allah naxariista Maxamed Siyaad baa yidhi, maxaa isku haysataan? Masaale madaxweyne, baabuurkii aan ku shaqaynayay ugu haystaa. Maxamed Jaacaqaali baabuurkiisa u daaweeyey iyo nimanka la socda hadduu u baahan yahay. Oo u baahanahay baan madaxweyne. Marka askarta askariga reeb baa la laakiin darawalka haddaa rabto waa askariga isaguna kaxayso iyo baabuurkiina magaca Maxamed Siyaad baa amarku bixiyo u daay baabuurka. Baabuurta wasiirada wadato guddoomiye iyo wax kaleeta loo garatooriya looma ogola. Waxaa kaloo guddoomiye gobol lagu magacaabay markaa ninkii guddoomiyaha degmada ahaa oo la yidhaahdo Axmed Sugule Xirsi, oo markaa kor loo qaado guddoomiyaha gobolka laga dhigay. Nimaanu saaxiib ahayn, aada saaxiib ugu ahayn, xisbigii gareedka ka wada mid ahayn, Ayaa isagana guddoomiye laga dhigay. Waxaana laku amray inaanu bari subax loo tagno. Wax allaal 70 guddoomiye iyo gubernatorre ayaa la magacaabay oo magacii laga bedelay guddoomiyaha, xogayaha xisbiga degmada Heble iyo xogayaha gobolka baa loo kala magacaabay. Guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii gobolka, labada magac baa loo kala bixiyey. Subaxii baan aniga iyo Axmed Xirsi, Axmed Sugulle Xirsi, ka soo dhaqaaqnay. Anaa ka baabuur qurux badan, anaa baabuurkii rasmiga ah wata. Adigu waa soo baxnay, Beledweynaa nimid. Xilkiiba igu wareejiyey. Isaga guddoomiyihii gobolka ahaa waa maqnaa, mar dambaa xilka lagu wareejiyey. Halkaasaanu muddo joognay. Adugu bil markaan joognay meelaha ayaa guddoomiyihii gobolka xanuunsaday, Axmed Sugulle Xirsi. Deg deg baa loo qaaday, anigaasii haya layga dhigay. Halkaasaan joogay ilaa iyo dagaalkii 77.
Labada shaqo waa isku haysaa.
Labada shaqo waa isku hayaa. Beledweyne runtii niman dhalinyaraha oo hawsha yaqaano iga badiya baa labada meeloodba ka shaqeeya, isuduwaha iyo xoghayayaasha. Waa niman aada shaqada u yaqaano iga badiya. Muddadaas marka halkaa intaan joognay, dagaalkiibaa markaa soo dhowaaday. Beledweyne waxaa weeye meesha laga abaabulo dagaalka. Ciidamadii oo dhan oo meesha jooga duurkay wada joogaan, tababaray ku qaataan meesha. Maalin damba waxaa laga keenay ciidamadii, nimankii expertiga ahaa oo Ruushka ahaa oo qaybaha ciidanka joogay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb joogay. Waxaan u malaynaya inay ahaayeen ilaa iyo 22 maxaa dad la socday oo xaasas iyo Beledweyna laygu keenay. Waxaa la ilaa iyo amar dambe halkaas ku haynaysaa. Meeshaasay xerada Lamagalay la yidhaahdo bay degan yihiin. Anigu ma degani xerada, guri kalaan deganahay oo Lamagalay ka baxsan. Lamagalay waa xerada ciidanka weli inay tahaan rajeynayaa, inkastoo hadda ay degan yihiin gubernatorihii iyo dadkaasi, meel aada xagga nabadgelyada aada ugu fiican. Nimankaas Ruushkaa galabtiina gurigayga yimaadaan, hilib bay ku dubtaan, waxoodana waa ku cabaan khamrigooda iyo beleda. Waxay i weydiiyaan markii aan u imaado, "Ciidankii aawe?" Ilaa ciidankii oo dhan tegiya, dagaal baa la jiraaya. Waxaan idhahdaa, "Meelahanay tababar ku samaynayaan." Markaasay igu qoslaan, ilaa waa la socdaan meesha la marayo, qalab iyo waxbay haystaan. Waxayaan, "Dhegeyso guddoomiye, annagu aada iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay saaxiibadayadu ina dagaal ku guulaystay oo ilaa hadda halkaa maraya, laakiin dagaalka ma jeclin."
Waa marka xiriirku xumaaday.
Weli markaasaa la raraya oo tegaya, weli dagaalku si fiican rasmi uma bilaabin. Waxaan soo dhaafay dagaalka intaan la gelinin. Maxamed Siyaad wuxuu u yeeray dadka iyagii gobollada joogay oo dhan, 75 qof iyo qaar kaloo golaha dhexe iyo ku jira, iyo meel baa la isugu yimid hoola. Dadka yagaa inta badan waxaa madax u ah oo ideoloji ahaan la isugu xiran yahay, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Caydiid. Cabdiraxmaan Caydiid iyo Cabdullaahi Faash iyo Warsame Juguf nin la oran jiray. Shirarka iyo markaanu tagno, Maxamed Siyaad noo yeero, iyaguna waa yimaadaanoo meel golaha saran aan ahayn iyo annaga noo dhexaysay fadhiistaan, laakiin waa dhegeystaan ra'yi male. Maxamed Siyaad wuxuu soo jeediyey intaydii gobollada joogtay, Misaylac ilaa iyo muxuu ahaa Badhaadhe, inta xiriirkaas oo dhan ilaa iyo Beled Xaawo iyo intaas. Waxaa la dagaal baa la gelayaa. Ragga yagii gobollada iyo degmooyinka laga keenay iyo qaar badan oo kaleeto Xamar joogay oo isku xiran, waxaanu niri dagaal la gelayahay. Sababihii aanu sheegnay oo aanu niri sharaxnay, diidma ma jirto, waayo ma diidi karno, laakiin waxbaan sharaxnay, talaanu soo jeedin oan isku raacnay.
Isku suraxsantihiin baa la haaho. Qoladii aqalka sare, golihii sarena waa naga soo horjeedaanoo dabeecad bay lahaayeen. Markii annaga naloo yeero, qoladeetan howlwadeennada xisbiga ah oo dhinaca bidixdaa u badan, kulligood waa soo labistaan si ay noo bajiyaan, laakiin waxa annagu danka ma lihin.
Sababaha waaweyne maxay ahaayeen?
Sababaha waxaanu sheegnay, dowladda Etoobiya hanti wadaag bay ku dhawaaqday. Mingisto waa nala ka jecel yahay, adduunku waa naga jecel yahay Etoobiya, dowlad naga weyn oo taariikh fog leh, boqortooyo soo martay, yacni xaalado badan ayaa jira. Xaaladahaas waxay noqon karaan dowladaha saaxiibka ee hanti wadaagga inay dhinac kale u bayraan. Exactly sidii bay noqotay. Rag baa waxay soo jeediyeen golaha sare ka mida markii dagaalkii lagu fashalay, intii habeenkii hadalka tiri iyo intii hala raad, yani jawaasiis weeye, hala qabqabto, hala xiro. Maxamed Siyaad, Allah naxariisto, wuxuu nimanku talay soo jeediyeen, ama tala keena ama kaba iska daa. Axmed Saleeban baa soo jeediyeen in hala qabqabto. Arrintaasi markay sidaa u dhacday, dagaalkii waa lagu fashalay. Markii dagaalkii lagu fashalo, ciidamadii wixii noolaa la soo celiyey, wax allaala iyo wixii xuduudyada joogay magaaladweyne, magaalooyinkii oo markii horena dagaalka talada ka dhiibtay, kulligood waa la yeelay, waa la bedelay, kulligood waa la soo bedelay. Xamar baa la isugu keenay. Meeshii markii la isugu keenay, dee ayaama markaa joognay baana loo yeeray haddana. Maxaa Siyaad habeen dadkii oo dhan lama yeerin, dad liis ku qoran oo 25 ah oo anagu aan ka mid ahay iyo dad kaleeto oo xarunta xisbiga ka shaqeeya ayaa loo yeeray. Way saf gashanay. Waxaanu nidhi, maxaa waxaa laynoola yeeraya dagaalkii iyo natiijadii ka soo baxday, maxaynu nidhahnaa? Waa soo tashanay. Markaa 25 baana saaxiibada iyada nimankii madaxda ah waa soo fariisteen sidoodii, waana dhegeysanaya. Waxaa la yidhaha, waxaanu nidhaah, waxaan nidhaahna Maxamed Siyaado iscasil, iscasil. War hadaba balaaya dhacaysa, wixii dhacba dhici mayaan, iscasil baanayna saas mayna lahaa.
Caydiidda madaxdiina idinka gurubkiina?
Ha, Cabdiraxmaan Caydiid. Waa rag ideologically isku xiran bay u badan yihiin. Anigu alaaba markii saa loo soo fariisto, kursi baan leeyahay dhinacaas xiga. Markii annagu aan sii jeedana dhinaca midigtaan fadhiistaa, markii xagga Maxamed Siyaad laga eegana bidixdaan fadhiistaa. Kursiga labaad waxaa fadhiisata gabar la yidhaahdo ina Yuusuf Mareexaan, Maryan Yuusuf Mareexaan, oo ku jirta dadka yaga. Mar haddii la odhanayaa la yidhi iscasil, arrin khatara weeye, gaagaabo geeska ma fadhiisan kartid. Gabadhii baanu fadhiisinay geeska. Qofka hadalka bilaabaya wey, gacantaag ma aha, hebel iyo hebeloo hadal baa layidhahda. Maxamed Siyaad iyo raggiisi waa soo labisteen. Maxay idinla tahay? Baa dagaalkii waa dhammaaday, sidaas sidaas waa la fashalay la oran maayo, laakiin dagaalkii waana laka adkaaday baa laleeyahay. Maxaa soo jeedinaysaa? Dad la yaqaan baana inaan bidix dhahay. Maxamed Siyaad intuuna fiirshay wuxuu yidhi, gaagaab kursigaaga maxaa kaaga qaaday caawa? Saane Maryam baa jeclaatay kursigayga. Siyaahiye Maryam, maxaa soo jeedinaysa? Madaxweyne, waxaanu qabnaa bay tiri inaa iscasishid. Cabaar bay qoladii golihii sare, aqalkii sare, golihii sare ah, golihii dhexana ah, cabaar bay aamuseen. Maxamed Siyaad waa aamusay xoogaa. Markuu aamusnaado aanu dareemayno wejigiisa in isbeddel ku dhacay, buu yidhi, haye gaaga, maxaa dhacaya haddaan iscasilo? Annaga markama soo fekerin su-aashaas, waa fekeray maskaxdayda qac waxaa igu soo dhacday 67-dii Masar iyo Israa'iil wixii kala raacay. Jamaal Cabdinaasir waa iscasilay, dadkii baa diiday. Qac maskaxdayda ku soo dhacday. Waxaan Maxamed madaxweyne, dadkaa ku jeclaanaya Suuriyaha, dadkaa ku jeclaanaya, mana ogolaanayaan istiqaale inaad dhiibtid.
Laakiin waa tillaabo wanaagsan oo wax badan ina tari karta. Hal saac buu qoslahay. Meelaadku aragtay gaagaab muxuu balaayo ka helay. Dee iscasilaadi ma jirto.
Wuu dhahay.
Maya, ma dhihin, laakiin anaa hadda ku daraya. Sidaasa habeenkaa ku dhammaatay. Wuxuu yidhi ra'yi aad qabtaan soo qora.
Raggii kale ma ka hadalsiiyeen adiga?
La hadaliye, la hadaliye, 25-ka iyaga la hadal, laakiin waa lagu wada adkaystay sidaas. Wuxuu yidhi soo qora, soona wada saxiixa. Waa arrin balaayo ah. Markaan bannaanka u baxnay baanu waxaanu nidhi waxaynu qoraynaa ma jirto, waa laynoo raad raacayaa, dukumenti khatara weeye. Ilaa inta laynoo yeerayo waa aamusaynaa. Nalama weydiin kabacdi, waxna maanaan qorin. Suuq ayaan gallay, xisbiga iyagii iyo meelihii ka shaqaynanaya halkaasaan yimi. Aniga markaa jaamacaddaa laygu qoray, macallinka ahay. Laba meelood baan, weliba saddex kuliyadood baan madax ka noqday: kuliyaddii sharciga, tii oo markaa la aasaasay ahayd kuliyadda siyaasadda oo Xalana ku dhex tiilay, iyo La Foolo anigu aan part-time u tago, lacagta lacag ka rabo, lacag mushaarku ma badnayn, inkastoo noloshuna iska raqiis ahayd. Ninka jaamiciga ahina gunadiisaa badnayn, lacagta 500 ba ahayd mushaarka, laakiin gunadaa 1000 iyo ahayd shilin. Halkaasaan muddo ka shaqaynayay, xisbigana waan ka tirsanahay.